Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee Kinshasa kaga qayb galay meertada 23aad ee shir sanadeedka Ururka Iskaashiga Madaxda Booliiska Bariga Afrika. Shirka ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay isdhaafsiga xogaha amniga iyo iskaashiga booliiska dalalka ka tirsan Ururka Iskaashiga Booliiska Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shirkan waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda amni ee Soomaaliya, tayeynta iyo qalabeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka socda dalka. Taliya Xijaar ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho saraakiisha sarsare ee ka socda booliiska dalalka Afrika, isagoo kala hadli doono sidii ay taageero uga heli lahayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa sidoo kale uu xoojin doonaa arrimaha iskaashiga ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo booliiska Soomaaliya.